Waxaa la doonayaa tacmiiru lmasjid, masaajidada inaynu camiro oo mar walba masaajidada laynaga helo oo aynu ku sifowno sifadii saxaabada ridwaan illahi tacala calayhim ajmaciin. Waxay odhan jireen saxaabadu: "Tacaalow nu'minu birabbina saaca." Abu Hurayra intuu baxo ayuu odhan jiray: "War kaalay." Intuu suuqa tago ayuu wuxuu odhan jiray: "Kaalaya, dhaxalkii Nebi Maxamed baa masaajidka lagu qaybsanayaaye ka qayb qaata." Masaajidka ayuu kusoo xidhi jiray. Toddobada qole ee maalinta qiyaamaha een hadh jirin, hadhka Ilaahay mooyaane aan hadh kala jirin, toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mid a warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu masaajidada ku xidhan yahay oo noloshiisa iyo qalbigiisuba masaajid ku xidhan yahay oo ka fikiraya macnaha inuu masaajidka camiro, masaajidka joogo, masaajidka dadka ku soo xidho. Toddobada Ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhayna waxaa ka mid ah nin qalbigiisu masaajid ku xidhan yahay. Waa la isweydiye, waxaa la yidhi: qofku duruufuu leeyahay, xaaladuu leeyahay, see suurtagal u tahay mar walba inuu qofku masaajid ku xidhnaado? Waxaa la yidhi isagoo oo jooga goobta shaqada ayaa qalbigiisu masaajidka joogaa. Gurigiisuu joogaa, laakiin qalbigiisu masaajidku joogaa. Sariirtiisuu dul jiifaa, laakiin qalbigiisu masaajidku joogaa. Xaafadiisuu joogaa, laakiin qalbigiisu masaajidku joogaa. Haddaad sifadaa isku aragto, waad dhowdhowdahay. Isla markaana waxaad eegtaa bilcagsi, isku eeg adoo masaajidka jooga haddii qalbigaagu maqan yahay, is eeg. Oo gurigaaga joogo, in qalbigaaga gurigaaga joogo eeg. Masaajidkaad joogtaa, qalbigaagu gurigaagu joogaa. Masaajidkaad joogtaa, qalbigaagu shaqadaaduu joogaa. Haddaad arrintaa isku aragtana, halis baad ku jirtaa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidada Ilaahay waxa camira baa Ilaahay yidhi man aamana billahi, mid Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamahana rumeeyey ayaa masaajidka camira baa Ilaahay yidhi. Wa aqaama asalaa wa aata azakaa, salaada oogay, zakadana bixiyey, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooyaan cid kale aan ka cabsan.
وتفعيل الجرس.
Faqri kama cabsado, oo daaduun kama cabsado, oo busaarad kama cabsado, oo xanuun kama cabsado. Walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale uu ka baqayaa ma jirto. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin baa Ilaahay. Hidaayad iyo hanuun dhammaystiran baa Ilaahay u ballan qaaday. Sidaa daraaddeed masaajidka aynu camiraan la doonayaa, oon waqti masaajidka u samayno, barashadiisa aan ku dadaalno oo aan isaga gudihiisa wax ku baranno, oo mar walba masaajidada aynu camiro ayaa la doonayaa oo ka qayb qaadano masaajidka camiraadkiisa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Nebi Maxamed masaajid baa laga qaado, masaajid baa la keenay, sala Allahu calayh wasalam. Gabadhii masaajidka ka haysay arrinta muhiimka ah ee geeriyootay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gabadhaas masaajidka xaari jirtay oo ka warhayn jirtay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa markaas ogaaday oo markaasuu gabadhii maaday: "Yaa Rasuul Allah, way geeriyootay." Nebigu wuxuu yidhi: "Afalaa aadantumuunii? Maxaad iisoo ogeysiin weyday? Maxaad iisoo ogeysiin weydeen gabadha arrinteeda? Maxaad iisoo ogeysiin weydeen?" ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxay ahayd gabadh markaa ka qayb qaadatay masaajidka nadaafadiisa, ka qayb qaadatay islaamka, meel ugu jirta ayay ahayd. "Afalaa kuntum aadantumuunii? Maxaa dhacay oo aad iisoo ogeysiin weydeen?" buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu masaajidada aynu camirno oo ugu soo horrayno oo ugu dambayno ayaa la doonaya. Masaajidka ugu soo horree oo ugu dambee. Qofka ugu dambeeya noqo masaajid ka baxa, qofka ugu horreeya soo galana noqo ayaa la doonaya. Baaraka Allah fiikum.